Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka caawa waxa aad ku daawan doontaan oo qodobadan idinkugu soo gudbin doono qeyb ka noqon doona doorashada guddoonka guddiga ee maamulka doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha maanta la doortay iyo sida ay ula hadleen warbaahinta. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ka hor intuusan Garbahaarey gaarin, waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in socdaal uu ku tegi doono guud ahaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddaba hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo tegitaanka Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba maxaa laga filan karaa socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku bixinayo magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka? Waxaa caawa aynu si gaar ugu falanqeyn doonaa socdaalka ra-iisul wasaaraha ee uu ku marayo magaalooyinka loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka. Waxaa barnaamijka nagala qeybgalaya guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, Danjire Cabdulqaadir Suufi Maxamed Golof, oo hore usoo noqday danjire dalal badanna kasoo shaqeeyay, oo waxa uu qeyb ka ahaa danjiraha ama uu soo noqday danjiraha dalalka Morocco iyo Algeria. Waxaa barnaamijka aynu wax badan kaga weydiin doonaa socdaalka ra-iisul wasaaraha, isagoo si gaar noola falanqeyn doona arrimaha doorashooyinka ee dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu ku bixinayo. Qodobada kale ee ku jiri doona waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan taliska qeybta booliska gobolka Mudug, ku gubay maandooriyaal isugu jira qamri iyo xashiish. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkaas ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Raadraac ee u diyaar garooba isagiyo intan ka dhamaystira. Waa tahay daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Aan ku bilaabo doorashada guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga maamulaya kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa maanta fadhi rasmiya oo ay yeesheen ku doortay shir guddoon cusub. Xilka guddoomiyaha guddiga waxaa loo doortay Khadar Xariir Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay mudane Najiib Xuseen Samaale. Waxaana mas-uuliyiinta xilalka loo doortay oo uu ku jiro guddoomiyaha guddiga Khadar Xariir Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Najiib Xuseen Samaale ay sheegeen in ay si cadaalada u gudan doonaan waajibaadka loo imaday. Marka doorashada Somaliland aynu kasoo laabanay ee guddoonka guddiyada maamulka doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee maanta lagu doortay Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya weli waxa uu ku sugan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta waxa uu gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha waxaa si diiran usoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Ra-isul wasaaraha inta halkaas uu ku sugan yahay waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana si diiran usoo dhaweeyey shacabka gobolka Gedo. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa qeyb ka ah socdaal uu ku bixinayo magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxa uu booqday xeryaha ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin, isagoo bogaadiyey howlgallada ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa in kulamo uu la qaato dhinacyada kala duwan, gaar ahaan maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey, taas oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo in dib u heshiisiin waarta la helo. Waxaana ra-iisul wasaaruhu intuu halkaas uu ku sugan yahay uu sidoo kale la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Ka hor inta ra-iisul wasaaruhu uusan gaarin
Isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi.
Waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in uu tegi doono ama socdaal uu ku bixin doono guud ahaan magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka.
Oo ay maanta ugu horeyso Kismaayo, isla maantana ay ku xigto Garbaharey, kadibna aan usii gudbi doono Baydhabo iyo Baraawe, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso. Safarkayga waa safar ku wajahan inaan u kuur galo, soo indhaindheeyo goobaha doorashooyinkay ka dhacayaan, dadka qaabilaya doorashooyinka, Shacbi weynaha ku nool magaalooyinka ay doorashooyinka ka dhacayaan amnigooda ayuu quseeyaa safarka iyo.
Waa tahay, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayuu ahaa. Ka hor inta uusan gaarin magaalada Garbahaarey isagoo kusoo Kismaayo, waxa uu sheegay inuu socdaal ku bixin doono magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Marka socdaalka ra-iisul wasaaraha aynu ka gudubno oo waxa aynu si gaara ugu sameyn doonaa falanqeyn gaar ah oo barnaamijka aynu caawa inta badan ku eegi doono socdaalka ra-iisul wasaaraha. Waxaana sida hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay nagala qaybgalaya guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, Danjire Cabdulqaadir Suufi Maxamed Muriidi Golof, oo isagu stuudiya nala jooga, horeyna xilal kala duwan oo dalal kala duwan kasoo qabtay ee kasoo shaqeeya. Waxaana mar uu soo noqday danjiraha dowladaha Algeria iyo Morocco ee u qaabilsan dalkeena. Balse inta aanan aan usoo laabto guddoomiye ku-xigeenka, balse Mudug haddaan eego, ciidamada booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan taliska qeybta booliska gobolkaas, waxa ay ku gubeen maanduuriyaal isugu jira khamri iyo xashiish. Axmed Carab Dhuubane, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska ee gobolka Mudug, iyo taliya xigeenka qeybta booliska ee gobolka Mudug, gaashaana dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac Koomaad, ayaa si wada jira uga warbixiyay howlgalkan, waxaana ay sheegeen inay sii bacsanayaan kooxaha ee soo gelinaya waxyaabaha maanka dooriya magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland.
Shaqada aanu halkan u taagannahay maanta waa burburinta khamrada iyo gubista xashiishadda iyo wixii la mida oo muqaadiraad ah. Muqaadiraadku sidaan ognahayba waa waxyaabaha dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Weliba waayahan dambe si xoog badan aad moodo inuu usoo badanayo. Insha Allah waa la dagaalamaynaa, si waxaanu la dagaalamaynaa si ka tiro badan sidii hore. Kuwa gacanta kula jira waxaanu leenahay ee ku lunsanay naftooda iyo diintoodaba maaragtay ku halleeyey, waxaan leenahay faraha kala baxa.
Waxaanu ku sugannahay goobtan oo ah taliska qaybta booliiska dhexdiisa, halkan oo aan ku guyi doono khamri iyo xashiishad sidoo kale, oo ah laba balwadoodu aad u culus ee aadanahana aad ugu daran. Run ahaantii waxaanu la dagaalamaynaa mar walba wax allaale wixii xasiloonida wax u dhimaya. Dagaalka iyagu kuma wajahna oo keliya argagixisada, wax allaale wixii nolosha argagax gelinaya oo dhaqanka fasahaadinaya oo diinteenna sareexada ee islaamka wax u dhimaya buu dagaalkeenu ku wajahan yahay. Wuu socon doonaa, wajahadaha dagaalka ayaa kala horreeya iyo tallaabooyinkiisa. Hadday aaminsan yihiin qolyahan umulkhamaa'idka khamriga ganacsada iyo weliba sidoo kale xashiishka iyo wixii la halmaala, kamayna tegin, mana ayna ilaawin, mana ayna awoodi waayin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka Raadraac ayaad weli la socotaan. Markan aynu eegno socdaalka ra-iisul wasaaraha. 3 maalmood ayuu hadda ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo socdaal kala duwan ku bixiyey magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaruhu usoo gudbo magaalooyin ay kamid yihiin Baydhabo, Baraabe, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garowe ilaa iyo Boosaaso, sida ra-iisul wasaaruhu uu sheegay. Haddaba waxa aynu si gaar u eegeynaa maxaa laga filan karaa socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku bixinayo magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Waxaa nala jooga oo aan waqtigiisa qaaliga ah uga mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, Danjire Cabdulqaadir Suufi Maxamed oo loo yaqaano Muriid Golof. Horena waxa uu xilal kala duwan uga soo qabtay danjire, isagoo soo noqday halka danjire ku-xigeenna uu soo noqday. Dalal ay kamid yihiin Switzerland, Kuwait iyo Faransa ayuu kasoo shaqeeyey. Isla lamid waxa uu ahaa markii ugu dambeysay danjiraha dalkeena u qaabilsan dowladaha Morocco iyo Algeria. Marka hore intaan u gudagelin, gudoomiye, marka hore danjire, soo dhawo marka hore.
Waa dhawahay, mudane.
Waa kaaga mahadcelinaynaa, danjire, sida aada nooga aqbashay inaad barnamij nagala qayb gashid. Marka hore danjire, maxaa kaaga baxay socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku bixinayo magaalooyinka ay doorashooyinku ka dhacayaan?
Horta waxa weeye arrin wuxuu baxay howl qaran oo qaran. Waa loo baahan yahay mar kastaba in maaragtay la guda galo oo maaragtay si oo maaragtay goobjoogna u noqdo waxyaabaha taagan markaas loo baahan yahay in la xaliyo, haddii khilaafaad tahay, haddii goobta macnaa goobaha doorashooyinka haday tahay, haddii jiraan wax oo maaragtay cabasho ah, inuu fiiriyo marka horeba, uu indheeyo, kadibna maaragtay sidii wuxuu rabaa inuu doorashada sidii lagu talagalay inay u socoto. Howshaasina waxa waaye waa dardar.
Uu gelinayaa si asaga laftirkiisaba u tago howsha meeshay taagan tahay, wixii xal loo baahan yahay, isla markaasna uu kala furdaamiyo. Taas uu aaday.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Ra-isul wasaare wuxuu sheegay in socdaal uu ku tegi doono inta badan magaalooyinka ee doorashooyinka ka dhacaya, hadda Kismaayo iyo Garbaharey uu maro oo Jubbaland, isagoo sheegay in Koonfur Galbeed, Galmudug ilaa Puntland uu gaari doono ra-iisul wasaaruhu. Marka socdaalkaas la fiiriyo, muxuu kusoo kordhin karaa kula tahay geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee hadda uu dalkeenu u jihaystay?
Wallaahi waxyaabo badan ayuu kusoo kordhinayaa, waayo asaga wuxuu rabaa inuu arrintaas inuu dhex galo oo inuu arko dadka cabanayo si ugu dhicin meesha conflicti. Waa ogtahay mar kasta doorashooyinka markii la gaaro waxaa imaanaya iska hor imaadyo oo dadkii iska hor imaanaya oo kuraastii ayaa lagu dagaalamayaa, beela beela isku qabanayaa. Marka wuxuu rabaa inuu maaragtay intii waxyaabahaas imaanin inuu kortago oo maaragtay si nabad ah si arrintan ay u dhacdo, waqtigeedana inay dhacdo.
Waa gartay. Marka la fiiriyo, danjire, ra-iisul wasaaruhu dadaal badan uu ku bixiyey arrimahan geedi socodka doorashooyinka. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaruhu shirar badan oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo uu dowlad goboleeda ku casuumay. Maadaama ra-iisul wasaaruhu uusan hadda musharax ahayn, islamarkaana uu jihay ama horboodayo oo hormuud ka yahay arrimaha doorashooyinka, dadaalka ra-iisul wasaaruhu xaguu ku dhammaan karaya kula tahay?
Waxaa ku dhamaanaa maaragtay guul. Doorashadana si loogu talagalay u dhicaysaa, isagana wuxuu noqonaysaa sharaf iyo karaamo oo Soomaali ku qiimeynayso, waayo arrintan meel wuxuu kasoo celshay oo maarata halis ah. Wadanka wuxuu u dhawaaday inuu burburo oo maaragtay waa ogeed waxyaabaha socday, mucaaradka iyo muxaafidka waxyaabaha dhex yaalay, in maaragtay arrintan waxaa noo sabab ahayd tan hadda taagan tahay oo ah in doorasho waa dhici iyo ma dhicayso. Marka asaga wuxuu rabaa suu ballan qaaday inuu u fuliyo inaa doorasho waa dhici, waa dhici. Marka wuxuu rabaa inuu maaragtay si oo nabadgelyo ah, ayagoo raali ah mucaaradka hataa hadda dacwad ma qabaan, waayo waxay ogyihiin inay procedure-kii onda macnaa u socdo oo maaragtay processki inuu socdo oo maaragtay waxay raali ka yihiin inuu si loogu talagalay uu socdo, waayo haddii wax jiraa lahaa ayagaa qayli lahaa, waxay dhaleen sidaas waa qaldan yahay ama waxun baa imaan lahaa. Waxaa u jeedaa in maaragtay wax cabashanay jirin, wax iskahorimaadnay jirin, way la socdaan dhaqdhaqaaqa kalsoonin, macnaha waxyaaba oo badan kasii kalsooni ah ay muujiyeen. Isagana waxa uu muujinaya kalsoonidii ballantii uu qaaday inuu fuliyo howsha si loogu talagalay uu fusho, doorashadana inay dhacdo.
Waa gartay. Markii la fiiriyo, danjire, kadib xalkii marka laga gaaray arrimihii doorashooyinka ee isqabsigii dhalinayay, hadda dalku doorasho u jihaystay, maxaa laga filan karaa marka doorashooyinka soo socda oo bilaha fooda nagu soo haya dalka ka dhici doona?
Wallahi waxaa laga filanayaa natiijo aad iyo aad u fiican oo Soomaaliya oo dhan ay ku farxdo, waayo waxyaabahan doorashada waa la sugaayey, muddaa la sugaayey. Waxaa la lahaa goormay dhacay, waxaa la sugaayey mar hore inay dhacdo one man one vote, inay xisbiyadii shaqeeyaan. Taas ayaa marka hore la isku daaliyey. Marka dambe waxay noqotay tii oo dhan in laga boodo oo loo oo dhaqaaqo dhankan maaragtay doorashada dadban. Marka taasaa sabab ah, waayo waxyaabihii hore la sugaayey, Xaliimiyari waxay soo jeedisay 9 bilood gudihiis inay ku qabanayso one man one vote.
18 bilood.
May, 9 ilaa 13 bilood. Marka haddii 9 bilood la sii lahaa, hadda waxaa kasoo wareegtay macnaa 13 bilood, sidii sii ka badan. Welina waxaan joognaa sii hore, jugjug meeshaa joog waxa la yidhahdo. Waxaa waaye waa la soo socday, waa la soo socday, waxaa loo noqday meeshii hore oo 4 sano ka hor lasoo gudbay.
Doorashada dadban ahayd.
Doorashada, waayo dadka shacbiga waxay kalsoonaayeen inay ay dhacdo kalsooni one man one vote. Waddan kasta wuxuu ku horumaraa markuu gaaro one man one vote. Adduunka Soomaaliya waxaa ugu dambeeyaa macnaa qabaa'ilka oo maaragtay laisku xukumayo. Waxaa waaye Soomaali adduunka sidaa waa ogtahay 200 iyo xoogaa dalaa jiro oo dimuqraasiyadda iyo hab xisbiyada iyo maaragtay doorashada. Marka Soomaaliyan waxaad moodaa 60kii kadib ilaa lixdan iyo iska dheh sagaalkii, macnaa si kastaa ku aado, wixii ka dambeeyey waxaa loo noqday qaabkii qabiilka. Qaabka qabiilka wuxuu keenaa khasaar mooye kheyr ma keeno. Waxaa waaye waxaa ogaa hadda warbixin oo mardhow soo baxay Maraykanka oo naagti oo naag u qaabilsan arrimaha dibadda waxay sheegtay in arrintan ay tahay Soomaaliya inay dib u dhac ku imaanayo. Adduunka waxaa la gaaray horumar.
Soomaaliyana waxay u noqotay macnaa waxyaabo badan adduunka oo laga soo gudbay oo ah qabaa'il in laku doorto oo xukuumad oo dhan oo balansigeeda awoodeeda ay noqonayso qabiil, qabiilkan wasiir la siiyo, qabiilkaasna waxa la siiyo. Marka adduunka ma ka jiraan, Soomaaliya keliya u dambeyso oo waxyaabaha adduunka oo ka tegey Soomaaliya ku dhaqantaa. Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay inay ka gudubto tan oo qabiilka oo gadaal loo soo noqonayo. Waxaa waagii hore carabaha iyo meelahaas qabaa'il qabaa'il iyo wax noocaas ayaa laisku kulmi jiray, laakiin marka dambe waxay noqotay boqortooy, wixii noqday waa gooni, wadamada kalena maxaa waaye maaragtay wixii dimuqraasiya ku dhaqmaan. Marka waxaan jeclahay Soomaaliya inay oo dhankan oo wanaaga oo dimuqraasiyadda inay dhowrto oo qabiil qabiilka inay ka gudubto, inay u gudubto one man one vote iyo xisbiyada oo hadda waxaa la filayaa 2 sano kadib in loo gudbo xisbiyada. Taasna waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa sida la ballan qaaday.
Waa gartay, waa gartay. Marka la fiiriyo, danjire, waxaa lagu celceliyay waxay tahay doorasho xor iyo xalaal ha dhacdo. Sidee marka doorashooyin xor iyo xalaala in la helo loo sii xoojin karaa iyadoo lagu dabaqayo dadaalada ra-iisul wasaaraha uu wado?
Xor iyo xalaal ah marka markasta waxaa la dhahaa wax dadka raalli ay ka wada wada yihiin. Kaasaa la dhahaa macnaa xor iyo xalaal, waayo qof aa lasoo doortay aan lasoo jujuubin oo si qasab loo keenin, kaasaa la dhahaa xalaal. Laakiin qof lasoo jujuubay oo maarata la keenay ma aha xalaal. Marka taasaa laga wadaa horta markaan jilciga af Soomaaliga. Marka waxa weeye xalaal si lagu sheegayo taas waaye. Marka waxaan filayaa inay u dhacdo sidii loogu talagalay oo si dimuqraadiyadda Soomaaliya weli macnaa dimuqraadiya ma gaarin. Weli waxaa waaye qabiilaan taagana, dimuqraadiya waan iska leenahay me ma dhacayo. Markas qabiil ma taagano, qabiil dii la taagan yahay weli dimuqraasiya ma jiro, ma jiro, xaq ma imaanayo, waayo qabaa'ilada qaarkiisa Soomaaliya macnaa kursi ma haystaan qaar oo maaragtay 4.5 laftiisa qaar oo maaragtay oo habiinkii oo kamid ah waxaa jira oo aan haysanin kursi, qaar kamid ah Daarood oo aan haysanin maxaa la kursi oo weli ayaga waxaa ka maqan soomaalinimadii shirkaley saan wareega oo soomaalinimada ayaa ka maqan.
Waa dhibaato ka Waa gartay. Marka danjir la fiiriyo socdaalka ra'iisul wasaaraha iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama aan koobannahay, wixii awood qaybsiga iyo nidaamka dalka u degsan waa wax markii hore looga baahan yahay in si wadar ogola looga sii gudbo. Markaan soo fiirino, bisha Oktoobar ayuu qorshuu yahay in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka. Ka horna waxaa la qabanayaa doorashooyinkii xildhibaanada labada gole. Marka la fiiriyo intaasoo hadda dhowr bilood ay ka harsan yihiin, ma kula tahay in xilligaas lagu qaban karo?
Ha, waayo hadda maxaa bishaan ku jirno
July
25-keeda waxaa loo balansan yahay in lasoo dhameeyo, la dhamaystiro aqalka sare. Aqalka sare waxaa mar kastaba awoodda la siiyey maxaa la maamul goboleedyada inay soo hagaajiyaan, ay soo gudbiyaan liiskii oo maxaana xildhibaanadii aqalka sare. Marka taas waxaan maleynayaa sahal waay. Waxaa dhib badan tii kale ee maaragtay Maya, tan oo Tan xildhibaanada aqalka dhexe ee aqalka hoose, aqalka hoose taasa xoogaa dhib badan.
madaxweynaha. Xildhibaanada golaha shacabka. Golaha shacabka.
Taasna waxaa loo gudbaa marka sida hadda uu ra-iisul wasaaraha u socdo oo inuu kormeero, inuu tago guddiyaa la magacaabay, guddiyo badan oo kala nooca, guddiga khilaafaadka, guddiga maaragtay diiwaangelinta, waa guddi soo guddi badana jiro. Marka guddiyadii marka kuwa waxaa jiraan maaragtay hadda maanta Somaliland waa ogeyd baa maleynaa maaragtay waa isdoorteen guddoomiye iyo guddoomiye xigeen, laba nin la doortay oo way arag ah. Waxaan filayaa maaragtay Banaadiriga shalay u ahaa saa la socotid ma kala fogo. Marka waxa waaye waxyaaba isdaba joog ah, sidii rasaastay u socotaa. Marka waxa waaye iska sugaaday, waa dhamaanaysaa sida ugu dhaqso badan.
Waa gartay. Marka la fiiriyo hadda arrinta guddiyada, inta badan guddiyadii waa soo dhammaystirmeen oo qaarkood waa ay doorteen hogaankii hogaaminaya. Guddiyada qaarkood waa guddiyada heer federaal iyo guddiyada heer dowlad goboleed. Marka la fiiriyo ee arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya guddiyadaas laftirkoodu, maadaama iyagu lagu aaminay mas-uuliyad weyn oo dalku inay ka samata bixiyaan marxaladdan hadda doorashooyinka lagu jiro, iyaga laftirkooda maxaa looga baahan yahay inay qaadaan si shacabku aysan u niyad jebin?
Ayaga waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan, ay badiyaan macnaa kulankooda, inay isku wada imaadaan, ay bilaabaan macnaa hawshan sidii maaragtay ayagoo diyaar garoobaya Horta tababarka waa la siiyey gudiye, maxaa la doorashada guddiyada oo kala nooca, heer gobol ilaa iyo heer qaran ilaa iyo meel kasta bay ka yimaadeen. Ku dhammaan waa loo dhameeyey macnaa tababarkooda. Waxa keliya u dhiman in la dhaho ko ahayd macnaa hawshii bilaaba. Hawshiina waxay ku bilaabanayay tan Gedo. Hadda waxaa waxyaabo badan waxaan maleynayaa Gedo xoogaa inay xoogaa adag tahay, waana dhammaanayay. Marka hore macnaa labada dhinac waxyaabo badan isku khilaafsan, laakiin hadda waxaad moodaa inay wax badan isku soo dhawaadeen oo lisfahmay oo maaragtay maxaa la Ra-iisul wasaarahana hadduu ku sugan yahay, waxyaabaha labada dhinacba inuu dhegeysto, kan oo sheeganayo maaragtay dhibka iyo kan kale maaragtay oo dhahayo macnaa kan dooxan iyo kan dilan, labadaba la kala fiirsho oo inuu dhegeysto si oo maaragtay degan oo maaragtay oo macquul ah oo dalka iyo dadka u anfacayo.
Hadda ra-iisul wasaarihi uu ku sugan yahay xataa.
Waa inuu macnaa arrintan degdeg uma baahno, waxay u baahan tahay si maaragtay maskax leh oo degan in arrintan loo xaliyo.
Waa garta, guddoomiya, kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Waxaa caawa aynu si gaara u falanqeeyeynaa socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku marayo magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka, isagoo hadda ku sugan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa barnaamijka nagala qeybgalaya guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, Danjire Cabdulqaadir Suufi Maxamed oo loo yaqaano Muriidi Golof. Waxa uu sidoo kale horey usoo qabtay xeelal kala duwan, isagoo kasoo shaqeeyay dalal badan oo uu danjire kasoo noqday. Waxa uu markii ugu dambeysay u ahaa danjiraha ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalalka Morocco iyo Algeria. Sidoo kale waxa uu danjire ku-xigeen kasoo noqday dalalka Switzerland, Kuwait, Faransa iyo dalal kale ayuu danjire ku-xigeen kasoo noqday. Markaa kugu soo laabto, danjire, hadda dadaalka ra-iisul wasaaruhu ma yara, wax badan uu ku bixinayaa in doorasho xalaala dalka uu gaaro. Sida ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamayna, waxa ujeediisu ay tahay ugu dambeyso in dalkan doorasho laisla ogol yahay ay ka dhacdo. Marka ra-iisul wasaaruhu tani markii eegay hanaanka doorashooyinka iyo jihayntiisa, maxay kula tahay isbeddel inuu sameeyey ra-iisul wasaaruhu?
Waa loo jeedaa macnaa waxa uu muuqda waaye macnaa ra'iisul wasaaraha isla markiiba durbadiiba isagoo maaragtay arrintan meel xun ku jirtay ayuu kasoo saaray. Sulxuu keenay, dadkii oo dhan isku wada keenay, dadkii uu dhexgalay. Mar wuxuu shiray mucaarad kula shiray. Asagu wuxuu ku fiican yahay wuu dhexgalaa dadka. Macnaha dadkan oo mucaarad wuu la shiray, qof walbuu cabashiisa u dhageystay. Wuxuu dhahay qof walbuu cabash qabo albaabkayga uu furan yahay u dhahay. Marka qof kastana uu tegi jiray, marna asaa u tegi jiray, macnaa asagana misla weyno. Waxa waa nin dadka dhex galo, waa maarata waa loo baahan yahay inuu dadka galo, waa shaqadiisa, waa ra'iisul wasaare shaqadiisa waxaa waaye inuu dadka bulshada dhex galo oo waa u dhegeysto waxyaabaha jiro. Nabadgelyada waa arrin aad iyo aad ugu weyn. Waxa waaye nabadgelyada laftigeeda waxaa waaye howl badan ayaa laga qabtay. Arrintaas Muqdisho hadda sii hore maaha, waxoogaa waxaad moodaa inay isbedeshay. Markii horeen waxay ahayd inay food waxay u saarneed in tuugadii noogu dalcado Xamar oo Xamar tuuga ka dalcado. Waxyaabo badan ayuu hadda badbaaday. Nabadgelyadana aad iyo aad u fiican yahay Xamar. Waxaa waaye taliyayaasha aad ay u dadaalayaan, maaragtay kan booliiska, kan nabad sugidda iyo kan militariga, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambaliyo, nabadgelyada ku dadaala. Hadda gacanta waa ku haysaan, sii xoojiya dadaalkana hala badiyo, shacabkana inay soo wada shaqeeyaan. Taasna
Waa mahadsan tahay fariintada usoo laamdo. Laakiin markaan fiirino arrimaha doorashooyinka, mararka qaarkood inta doorasho lagu jiro tabashooyin isdiijiyada jira inta doorashooyinka lagu jiro, maadaama inta badan kuraasta lagu tartamayo, wayna taagnaan doonaa ilaa inta doorashooyinka lagu guda jiro, maadaama tabasho kasta isjiidka uu socon doono. Sidee kula tahay marka in xal loogu heli karo isjiidka ee dhinaca kuraasta la xiriirta, gaar ahaan marka labada gole, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka lagu tartamayo?
Horta mar kastaba kuraas adduunka markii la dhigo, mar kastaba adduunka dhan macnaa waa isjijiida, waa imaanaya dagaal, waa imaanaya, waxaa isku dhacaa beela isku dhacayaan, waxaa isku dhacayaan waxyaaba caadi waa ka normaal, adduunka o dhan waa ka jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay si oo na loo gudbo calal adeega wadajir, bulshada iyo dowladda isu shaqeeyaan, waxyaabo badan oo maaragtay ammaanka Oo maaragtay la fiiriyo wadankan wuxuu soo maray sida la wada socono marxalad aad iyo aad ayaa uu aad u khatara wadanka ka baxay. Hadda wuxuu marayaa macnaa heer macnaa qarannimadii, magacii, sumcaddii Soomaaliya waa inay soo noqoto caalamka oo dhan. Magacii maaragtay isla weynidii qabkii Soomaaliya soo noqday, waxyaabo lagu faano macnaa intii hadda oo maaragtay sanooyinka ugu dambeeyey qaranka Soomaaliya wuxuu gaaray heer macnaa qabkiisa isla weyn yahay inuu dad ajnabi ah waagii hore intii ayaga loo yeeri jiray, hadda ayagaa saas loo yeeraya dadkii ajnabiga. Taas hadda waxaan leeyahay guul oo uu soo hooyey Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, macnaa waxyaabo badan ayay qabteen. Taasna waxaan leeyahay hambaliyo oo maaragtay inay ku socdaan weli isla weynidii Soomaali oo qabkii lukas jiray inay soo celiyeen. Mar kastana waxaan jeclahay Soomaaliya inay horumarkaas inay ku tallaabsato.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynaynaa wixii hadda uu maarata ka dambeeyo doorashadan inay ku dhacdo si nabadgelyo ah oo maaragtay wada ogol.
Waa gartay. Marka la fiiridan jire doorashooyinba doorashada kale ku xigtay waa ka xiisa badneed, waana ka loolan adag, maadaama qaarkoodna waa ka musharax badnaayeen. In ka badan 20 musharaxa tartantay doorashadii hore, inkastoo wareegyadii ugu dambeeyey lagu kala haray. Doorashada maxay kula tahay oo inay kaga duwan tahay doorashadii u dambeysay hadda dalka uu soo galay?
Horta runtaa waaye maaragtay qof walbuu maaragtay waa tartama. Aniga haddaa waan ku jiraa musharaxiinta. Marka aniga laba dhinac ku jiraa. Dhanka xildhibaankan waa ku jiraa, dadkayga waxay ugu qasbeen inay xildhibaannimo ina macnaa inaan qaato. Marka aniga waxaan rabaa dhinac kale. Marka waa laba dhinac.
Weli waxaa socdo xifaadkii.
Shacabka dadkayga u kacsan, dadka oo Banaadir waxay leeyihiin meeshaan ku jirtid. Marka waxaan rajeynaa horta rajada Soomaaliya ma xumo, macnaha doorashadana haddii ilaa idmo sidaa sheegtay, macnaha waxa waaye waa dadaalka, macnaha waxay ku xiran tahay. Soomaaliya waxay dhahdaa rabaa waa gaarayse, ma rabase ma gaaro. Marka Soomaaliya waxay rabtaa madaxda inay Soomaaliya u dhaco macnaha doorasho oo la wada oo shacabka jecel yahay. Mar shacabka hataa dhib ay qabaan, mar un waa isleeyihin doorasha dhaco, markii waxay ogyihiin dhibkii hadda laga soo noqday. Marka ma ogolo.
Marka Marka fiiriso, kala duwanaan ma udhexaysaa tii hore iyo tan marka la fiiriyo?
Ha, of course, marka dadka hadda madax oo hadda oo musharaxiinta waa badan yihiin, laakiin waxaan rajeynayaa inay ayaga oo hal ama laba oo inuu ka soo haro, waayo 18 marka hore isku doonahaa siyaasadda waxaa waa nooco kale, marba nooc waa. Hadda ayaga 18 iyo 10 iyo xoogaa ay hayeen dadka oo musharaxiinta oo groupka oo iskaas ahaa. Marka hadda waxaad moodaa inay kala baxeen oo nin walbo dantiis inuu raacay. Koo waxaana wuxuu leeyahay waxbaan dhaqaala dibadda ka raadsanaa, koo macnaa halkaas African ka raadsanaa, mid Caraba, mid waxaad moodaa inaa nin la kala baxay. Waxaa imaaday nin walba wuxuu rabaa musharax madaxweyne, nin kasta waa rabaa. Marka ii dayna makuu daynayo. Marka waxa weeye qasab waa in la reebayo, waa qasab waa imaanay, dhaqaale waa imaanay horta kow oo maarata waa la isku reebaa. Laba, waxaa la isku reebaa shacbiyad.
Iyo taageero.
Shacbiyad iyo taageero. Taageerada badan waa macnaa waa qofkii bato shacabka oo jecel yihiin ayaa guuleysanaya. Marka taasna waa kala reebkay ku jirtaa 18 iyo macnaa iyo inta kale oo soo socoto dhammaantood waxaa waaye dhaqaala la isku reebaa saada ku sheegay iyo macnaa taageerayaasha shacabka.
Laakiin garoonka waa la geli doonaa.
Garoonka waa la gelaa. Nin kasta soo dhimi biloniga, kii hal ka soo qaato, kii laba soo helo oo maaragtay kursigiisa ama koo wax helin, kulli waa jira.
Waa garta. Marka la fiiriyo hadda, marka doorashadan hadda ololaheedu waa bilowday, loolanka kuraastana hadda durba waa oo bilowday. Marka la fiiriyo deegaana qaarkood weli loolankii hadda ka bilowday iyo ololihii doorashooyinka. Marka sidee, maadaama dalka burbur uu ku jiray lasoo kabanayo, sidee loo heli karaa marka in dadku ay soo doortaan mas-uul ka soo bixi kara mas-uuliyadda lagu aaminay, dadka soo doortay iyo deegaanka uu ka yimidna si saxa ugu adeegi kara?
Horta waxaa waaye maaragtay madaxweyne badan waa waddankan waa soo xukumiyey, maaragtay waa xukunka waa soo qabteen. Nin walba waa la arkay macnaa qofku wax qabanayo Qofkii wax qabanaynin, qof walbo waa ka dheregsan yahay. Waxaa waaye waxaa la yidhi nin weyn wadkiisa ogyahay, waxaa la fulina xantiis ma moogo. Qof walbo ogyahay waxyaabaha lucanta. Marka waxaan rajeynayaa qof walbo macnaa xantiisa ma mooge, marka in uu maaragtay waxyaabaha lu xamaayo inuu maaragtay gadaal ugu noqdo, Waxa ka bedelo.
waxna ka bedelo. Waayahay, waa gartay. Danjira, marka la fiiriyo hadda dhinaca doorashooyinka, maadaama aynu ku guda jirno, waxaa laga yaabaa caqabadaha imaan kara mararka qaarkood, maadaama doorasho lagu jiro, hawshan ay tahay howl adag iyo isjiid badan. Sidee kula tahay in looga gudbi karo caqabadaha mararka qaarkood dhici kara ee doorashooyinka la xiriira?
Waxyaabo badan maaragtay ayaa loogu gudbi karaa. Mar kasta waa imaanaya, saan hore u sheegay, caqabadaha waa imaanaya. Marka waxaa loo gudbaa maaragtay iyadoo laisku tanaasulo oo maaragtay dadka walaalaha ay isqabanayo oo maaragtay odayaal soo dhex galaan oo ay sameeyaan macnaa dib heshiisiin ama labada kula heshiisiyo. Waxaa laleeyahay adiga kan qaado ama golaha wasiirada lagu gelinaa, adiga xildhibaan qaado adiga. Marka waxaa loo baahan yahay tolka naftigiisa inuu xal keeno oo dadkan kala fajiyo, waayo haddii isku daayo marka waa isku baabaha. Marka lacag badan oo ku bixiya koley waxaana ogaa meesha u qaalisan wuxuu ahaa maaragtay doorashooyinkii hore waa xanti oo maaragtay Galmudug ayaa u qaalisanada. Marka
Marka mar kasta gorgortanka wuu jiri doonaa mar kasta.
Gorgortanka waa imaanaya. Marka meelaha uu ad adag waxa waaye maaragtay meeshaasaa la sheegaa oo maaragtay qaali uu kala gadanayo macnaa ergada.
Marka kuraastooda aad u kulul marka.
Kuraasta waa kulushahay. Marka Ilaahay kheyraa ka yeela meeshaas waxa waaye Tartanka waxaa yaala culus.
Tartan kale ma saaran. Waaya, waa gartay.
Haddana Galmudug iyo meelahaas dad waxaa ka imaanaya maaragtay dagaaliyaan waxaa u fiican.
Waayahay, marka la fiiriyo doorashooyinkan hadda la taagan yahay dalkeena, marxalado kala duwan ay soo mareen. Tani markii dalka federaalka u qaatana waa doorashadii labaad marka laga soo bilaabo 2012-kii oo dalka nidaamka federaalka hadda uu qaatay.
Soo galay.
Maxaa laga baran karaa doorashadan oo ah tii labaad tani markii federaalku dalka uu qaatay?
Maxaa laga fili karaa marka hore?
Waxyaaba laga baran karo oo doorashada.
Waxaa laga baran karaa waxyaabo badan. Waxaa ugu horeeyo in lagu qabanayo waddanka gudihiisa, waayo kuwii hore gudaha ma lagu qaban. Kii ugu dambeysay waxaa ogaa anigoo musharaxa ka ahaa madaxweynimo oo Cabdullahi Yuusuf aan la tartamay, wuxuu ahaa waxaa lagu qabtay Kenya.
Laakiin 2012 intaa lagu qabta, 2002 tii hadda u dambeysay.
2004 saa, 2004.
Tii hadda u dambeysay oo Farmaajo kusoo baxay.
Tii hadda oo macnaa Oo waxaa kusoo baxay tii Farmaajo.
Iyo tii horeba.
Hore intaa lagu qabtay. Tii Farmaajo kusoo baxay gudaha lagu qabtay. Haddana gudaha lagu qabanayo. Marka waxa weeye horumar horta taas waa Soomaali dhexdeeda lagu qabto dimuqraasiyadda hadda bilow bilow waay. Marka in gudaha lagu qabto, marka labaadna imaado oo maaragtay one man one vote, waayo Soomaali marka hore waa isdishay runtii markaan ku sheego. Waxa waaye ma laisku keeni karin, laakiin xal ay noqotay tan in maaragtay 4.5 in maaragtay dadka sanka la geliyo. Marka taasna waa la ogolaaday markaas oo tii Jabuuti. Marka hadda waxaa lasoo gaaray dimuqraadiyadda lasoo gaaray. Dimuqraadiyadda lasoo gaaray waxaa loo baahan yahay in taas arrintaas la dhaafo oo laga baxo oo loo gudbo dimuqraadiyadda runta ah. Marka hadda aragtay Africa waa is doortaan, dimuqraasiya la isku doortaa. Marka meesha ugu dambeysay meel kastaan kasoo qaban oo jiiraankeena o dhan, meel kasto, Jabuuti meel kasta ay cali ku imaado, laakiin doorasho waa dhacaa oo dimuqraasiyad.
Oo dadkuna ay u dhan yihiin.
Ha, oo dadku dhan yihiin. Marka waxaa la rabaa in Soomaaliyana inay maaragtay jidkaas ay qaado, jid fiican oo dimuqraasiyad ay ka baxdo. Horta qabiilkan adduunka meel la ku dhaqma ma leh adduunka dhan. Meel Soomaaliya au dambeyso waxaa u dhaqmi jiray macnaa muddo hadda oo maaragtay qarniyaal ka hor, laakiin hadda adduunka o dhan waa ka gudbaxan, dimuqraasiya loo gudbi. Dimuqraasiya afka hadda laga shad ma rabo. Dimuqraasiya waxay u baahan tahay qof iyo cod. Waxa waa awoodda waxaa iskale qof baqtaansiib, qabiil yar male, weyn male, waxa doonta ahaw.
Shacabkaas.
Waxaa leeyahay shacbigaa u dhiibaysaa, waxaa leeyahay qoorteeda waa kahay.
Ama idoorta
ama doorta ilaafa. Hataa waxaa maamul gobolka Banaadir waxaa loo baahan yahay in maaragtay isdoorto oo maaragtay dimuqraatiyad.
Maadaama hadda la daandejinayo oo wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay in la daandejinayo, hadda golihii deegaanka la dhisay meelaha qaarkood oo gobolada qaarkood, dowlad goboleedyada oo diyaar loo yahay. Gabagabadii aan soo gaara marka fiirino hadda dalku Markii labaad oo 8 sano gudaheed ayaa lagu qaban doonaa doorasho oo dalka gudihiisa ka dhaceysa. Taasna waa horumar kale oo dalka uu gaaray iyo soo kabashada uu muujinayo. Maadaama gabagabadii aan soo gaarnay, fariintaada u dambeysa ee danjire maxay tahay oo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo arrimaha doorashada ku saabsan?
Runtii doorashadan waxa waaye maaragtay waa la sugayey. Si waxaan jecelnahay Soomaaliya ayagoo oo farxsan oo maaragtay nabadgelyada ilaalinayo meelaha doorashooyinka ka dhacayo. Laba gobol ayaa ka dhacaya macnaha.
Laba magaalo.
Laba magaalo ka dhacaya. Labada magaalaba macnaha si oo maaragtay siman inay ugu dhacaan dadka maaragtay oo hadda laakiin waxaa maqlaya Baraawo xoogaa buuqa ka taagan yahay inuu ka dhacayo Baraawona. Waxaan filayaa si dimuqraasiyadda inay ugu dhacdo oo maaragtay Baraawo iyo Baydhaba, meel kasta oo laba laba ah inay si dimuqraatiya ugu dhacdo, dadkeena macnaa xaqooda la ilaaliyo oo maaragtay si bursiga la dhaafo, qabiilaha qaarkiisna oo maaragtay cabasha sheegana in la dhegeysto oo maaragtay guddi loo saaro oo maaragtay macnaa la xaliyo arrintooda, sida hadda uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha oo maaragtay macnaa marka tii guud ah oo asaga kormeerooya, kuwa kale oo gaargaarka oo markii la gaarana inuu asal la socdo jawiga iyo dib heshiisiinta, macnaa guddiga inuu dhegeysto waxyaabaha ka imaanaya, cabashooyinka soo yeeri doono, inuu asaga dheg u yeesho oo u dhex galo oo u dhegeysto guddiga, macnaa inuu haddii dhacana inay maanaa wax sameeya qaladaad inuu saxo. Ra-iisul wasaaraha waa loo baahan yahay inuu markasta kormeer oo hadduu sameeyey guddiyada inuu sameeyo waa loo baahan yahay.
Waa gartay, aada umahadsan tahay danjire. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada iyo howlaha guud ee gobolka Banaadir, danjire Cabdulqaadir Suufi Maxamed oo loo yaqaano Muriidi Golof, islamarkaana horey usoo noqday danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dowladaha Morocco iyo Algeria. Sidoo kale waxa uu danjire ku-xigeen kasoo noqday dalal ay ka mid yihiin Switzerland, Kuwait iyo Faransa. Sidoo kale barnaamijka waxaan si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibada ee farsamada iyo kaamirada oo iyaguna qeyb libaaxle ka qaatay. Tan iyo barnaamij mid kaalamada intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Thank you.